Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro, oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, ayaa dhaliila u jeediyey xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Sheekha oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska Horgeysa ku leeyahay ayaa sheegay in dhaqaalaha dalku hoos u dhacay muddadii xilka hayay Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu sheegay in khilaafaadka u dhexeeya shacabka Somaliland uu batay muddadii ay dalka xukumaysay xukuumaddan Muuse Biixi. Waana kan ugu horreyn sheekha oo shacabka muslimiinta ugu hambalyeynaya maalinta ciidda.
Waa maalin ciida, waa maalmaha Islaamku uu leeyahay maalmaha ugu weyn, waayo xajkii baa ku jira oo maanta Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Alxaju almabruur laysa jazaauhu ila aljanna." 10kan aynu ku jirno maantana waa tobannada ugu khayrka badan leh sanadka oo dhan, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Ugu horeyn, ummadda muslimiinta ah iyo inta af Soomaaliga ku hadasha iyo ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay: taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa kadib waxaan doonayaa kelmado kooban inaan idhaahdo naftayda iyo inta caqliga iyo cilmiga iyo garashada iyo dalkani inuu wax noqdo qalbigooda iyo hamigooda ay ku jirto, oo aan kaga faa'iidaysto munaasabadda ciidda. Walaalayaal, waa ogtihiin dalkan dhib badan baa loo soo maray. 800 oo sannadood wixii aynu tabcaynay ayaa la dumiyey si dadku ay xor u ahaadaan, diintooda ay xor ugu ahaadaan, hantidooda ay xor ugu ahaadaan, yacni inay dadka wax u sheegaan ay xor ugu ahaadaan. Islaamku xorriyaadka asaasiga ah shan buu ka dhigay: waa qofka diintiisa, waa qofka maalkiisa, waa qofka cirdigiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa. Shantaasi waxa ay ka mid tahay qawaacidda kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u yimid. Waxaan maanta la hadlayaa xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. In badanna waan la hadlay, waxaanan ugu celcelinayaa: wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Ilaahay baa yidhi xusuusi, waayo waanada waxay anfacdaa dadka mu'miniinta. Madaxweyne, dalkii waa kala irdhoobay. Dalka waxaad qabatay iyadoo dalku isku xidhan yahay oo dadku ay midaysan yihiin bari ilaa galbeed. Mar walba wax waa jireen, laakiin waxa weeye dal midaysan baa laguu dhiibay. Maanta khilaaf adiga kaa bilaabmay oo adiga kugu dhammaanaya ayaa dalkii haysta. Arrintaasaanu kaala hadlaynaa. Hoggaamiyuhu waa kee? Almu'minu alifun ma'luufun walaa khayra fii man laa ya'lifu walaa yu'laf. Hoggaamiyuhu waa dadka, waa ka dadka ururiya ee lagu ururo, buu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kaasaa hoggaamiye ah. Madaxweyne, waxaa lagu leeyahay aanu kaa codsanaynaa, aanu ku xusuusinaynaa sidii dalka laguugu dhiibay inaad ku hayso oo aad dadkii isku ururiso. Khilaaf siyaasiyaa jira, khilaaf ka dhashay deegaanadii oo mustanaca muftacala. Culammadu waxay yidhaahdaan waxaas waa wax la sameeyey oo cid dan lehi samaysay, oo runtii loo tirinayo shaqooyinka ay yaqaaneen dadka qaarkood, oo adiga laftigaaga lagugu tuhmayo khilaafaadka qaarkood inaad adigu, madaxweyne, abuurayso. Waxaanu, madaxweyne, kaala talinaynaa dhaqaalaha dalkan. Waad og tahay shaqaalaha aa haysaan xukuumaddu haysataa 40,000 kama badna. Somaliland 4.5 milyan baa ku nool. Yaa haya dadka inta kale, madaxweyne? Waxaa haya ganacsatadii. Waxaanu kaala hadlaynaa dhaqaalaha. Islaamku waxyaaluhu u yimid waxaa ka mida in dhaqaalaha la ilaaliyo, in dhaqaalaha la kobciyo, in faqriga lala dagaalamo.
Ilaa xad Ilaahay gaadhsiiyey Qur'aanka gudihiisa: "Faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa ithma calayhi." Qofku hadduu gaajoodo, xataa meydka ha cuno baa la yidhi. Hadday dadku baahdaan, waxay keeni doontaa infilaat amni, in dalka nabadgelyadiisu meel xun ay gaadho. Maxaad uga jeedaa, madaxweyne, inaad dhaqaalihii xidhxidho? Maxaad uga jeedaa, madaxweyne, cashuur aan jirin oo afar laaba inaad dadkii ku kalifto? Maxaad uga jeedaa, madaxweyne, inaad dadkii boqolaalka kun ee shaqaalaha hayay aada curyaamiso iyadoo sistamkaagu uu sidaa u shaqaynayo? Caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, dhaqaalaha furfur. Xukuumaddii kaa horreysay waxay ahaayeen dad goba. Maxaanu kelmaddaa u leenahay? Waa lala hadli jiray, waddo loo maray lahaayeen marka arrin uu yimaado. Adiga yaa wax kuu sheegaya? Dariiqeese laguu soo maraya, madaxweyne? Dalkii oo dhan wuu soo ootay, kumaankum meheradood ayaa kacay. Yaa shaqo u samaynaya? Shaqo waxaa ka barateen cashuur. Inaan juwan la cararaya oo macaashal macaash ka shakaynaya meheradihii oo wada kacay. Arrinta dhaqaalaha, madaxweyne, wax ka qabo. Inta aan guryaha layskugu soo gelin wax ka qabaanu ku leenahay, madaxweyne. Waxaan ku soo ururinayaa anigoo aan badinayn: doorashadu in la qabtaa waa lagama maarmaan, waayo waxaynugu dooranay in ninkii damac leh aanu dariiq kale soo marin. Laakiin wixii doorashada suurto gelinayey iyo in dadka la qanciyo oo dadka la isu ururiyo oo aan khilaaf la abuurin keenaya extension, sida dadka u ila bixiyo siyaasaddu ay leeyihiin oo laisleeyahay xukuumaddu daraf ay ka mid ka tahay, waa arrin runtii dhib ku noqonaysa dalkan gudihiisa. Badin maayo, waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto maalinta ciidda. Waxaan u rajaynaya ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta oo dhan in sanadkaa sanadkiisa Ilaahay khayr iyo barwaaqo uu ku kulmiyo.